Dhismihii hay'adaha qaranka iyo doorashadeedii. Golaha Shacbiga ee ku-meel gaarka ahaa. Maamulkii ku-meel gaarka ahaa ee dowladdu wuxuu diyaariyey habkii lagu dooran lahaa maamulka rasmiga ah ee baarlamaanka. Jagadaas waxaa isku soo sharaxay dhowr qof. Labada musharax ee hormuudka ka ahaa doorashadaas guddoonka baarlamaanku waxay kala ahaayeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo taageero ka haystay kooxdii SRRC iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo taageero ka haystay kooxaha Muqdisho iyo RRA, Raxanweyn Resistance Army. Ololaha doorashada Shariifka waxaa waday Maxamed Qanyare Afrax, kaasoo uga dan lahaa inuu TFG-da gacanta ku dhigo si uu uga shaqaysto danihiisa siyaasadda uga fushado, halka kooxda SRRC-du ay doonaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay noqoto tiir adag oo u adeegta sidii qarannimada dib loogu soo nooleyn lahaa. Doorashadii waxaa ku guuleystay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Aadan Madoobena waa laga guuleystay. Doorashadaas kadib waxaa loo gudbay doorashadii madaxweynaha, inkastoo run ahaan ololaha doorashada madaxweynuhu socotay muddo dheer ka hor doorashada baarlamaanka. Annagu reer Puntland ahaan muddo hore ayaan ololahaas bilownay, guddi gaargaar ah ayaan u saarnay. Doorashadii madaxweynaha. Codayntii lagu tartamayay madaxweynenimada waxaa la galay 10-kii Oktoobar 2004-tii. Waxaa xildhibaanada la isugu keenay qol weyn oo ku dhex yaalay gegida ciyaaraha ee Nairobi, halkaas oo doorashada madaxweynuhu ka dhacaysay. Isla qolyahaas waaweyn ayaa musharaxiinta la isugu keenay, waxaana la fariisiiyey meel gaar ah. Tirada isdiiwaangelisay ee loolanka ugu jiray jagada madaxweynenimo waxay gaaraysay dhowr iyo labaatan, sida wakiilada IGAD iyo ergooyinka ka socda beesha caalamka, iyaguna waxaa la fariisiiyey meel gaar ah. Markii qolweynihii lagu soo wada ururay, guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu musharaxiintii isaga oo raacayay siday u kala horeeyaan xarfaha higaada magacyada mid mid ugu casuumay inay istaagaan halka loogu talagalay si ay fagaarahaas ugu soo bandhigaan barnaamijka ay dalka ku hogaamin lahaayeen. Markii la ii yeeray, waxaan halkaas ka jeediyey barnaamij siyaasadeed inaan ku dadaali doono hirgelinta habfakarka federaaliga, aan xoogga saari doono dib u heshiisiinta shacbiga Soomaaliyeed, inaan ku dadaali doono sidii ciidamada dib loogu soo nooleyn lahaa loona dhisi lahaa, inaan ku dadaali doono sidii muddo gaaban dib loogu dhisi lahaa ciidan tayo leh, inaan ku dadaali doono sidii dib loogu soo dhisi lahaa kaabayaashii dhaqaalaha, inaan ku dadaali doono sidii dalka looga hirgelin lahaa dhaqaale ku dhisan suuqa xorta ah. Markii musharaxiintii nin walba soo jeediyey qorshihiisii, saacadduna ay tahay 5 saac oo barqanimo, waxaa bilowday codayntii. Codayntii xildhibaanada oo u dhaceysa sidii ay magacyadooda u kala horeeyaan. Xildhibaankii codeeyaba meel aan ahayn meeshii uu hore u fadhiyey buu fariisanayay si uusan u dhexgelin oo saameyn ugu yeelan xildhibaanada aan weli codkooda bixin. Codka waxaa lagu ridayay sanduuq muraayada oo wixii lagu ridayo loo wada jeedo. Guddoonka baarlamaanka baa mas'uul ka ahaa tirinta codadka. Musharax kasta wakiil baa u joogay meesha codadka lagu tirinayay. Wareeggii koowaad, saddex musharax ee ugu cod badnaa waxay kala heleen tirada soo socota: Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu helay 80 cod, Cabdulaahi Axmed Cadow wuxuu helay 60 cod, Maxamed Qanyare Afrax wuxuu helay 33 cod. Codadkii kale waxay u kala qaybsameen musharaxiinta kale ee tartanka ku jirtay. Muddadii hakashada lagu jiray, saddexdeenii musharaxba waxaan u kala dhaqaaqnay sidii aan usoo kala jiidan lahayn codadkii musharaxiintii wareeggii hore ku haray. Anigu ololahayga waxaan ka bilaabay Mudane Cabdiqaasin, madaxweynihii ku-meel gaarka, kaasoo aan ka codsaday inuu igu wareejiyo codadkii uu isagu helay. Nasiib wanaag wuu iga aqbalay Cabdiqaasin, wuxuuna weliba iga ballan qaaday in xildhibaanada beesha Hawiye igala hadli doono si ay codka i siiyaan. Sidoo kalena xildhibaanadii beesha Mareexan codkoodu bay iga ballan qaadeen, Digil Miriflena horebay ii ballan qaadeen. Ragga ugu horeeyaan Xuseen Ciidiid, Maxamed Dheere iyo kooxo kaloo beesha Hawiye ka tirsanna ballan bay hore iiga qaadeen. Markii aan qiimeeyey xaaladdu halkay tahay iyo rajadeeda, waxaa ii muuqatay in rajadeedu wanaagsan tahay. Muddo gaaban kadib waxaa lagu noqday qolweynihii, waxaana toos loo bilaabay codayntii. Markii la dhammaystirayna waxaa la bilaabay tirintii codadka. Dabadeed waxaa lagu dhawaaqay natiijada codaynta. Anigu waxaan helay 147 cod, Cadow wuxuu helay 81 cod, Qanyaro wuxuu helay 61 cod. Marka la arkay inaan 275-ta cod aan helay 140, taasoo ka badan 50% tirada xildhibaanada uu golahu shacbigu ka kooban yahay, ayaa wakiilkii beesha caalamku waxay isku raaceen inay codayntii dhammaatay oo guushii aniga i raacday. Musharaxii igu xigay Mudane Cadow ayaase diiday taladaas, isagoo meesha ka caddeeyay inuusan codaynta ogolayn tan inta uu wareegga saddexaad dhammaanayo. Anigii Cadow waxaan ahayn kuwo hore isu yaqiin, labadayaduba waxaan ahayn saraakiil ka tirsan ciidanka dalka. Anigu waxaan ka tirsanaa xoogga dalka, isaguna wuxuu ka tirsanaa ilaalada canshuuraha. Iyada oo siyaasadda Mudane Cadow la xaq dhowrayo ayaa waxaa la galay wareeggii saddexaad ee codaynta, waxaana kala helnay 189 cod oo anigu aan helay iyo 78 uu isagu helay. Qolweynaha doorashada waxaa soo galay aniga oo isku kalsoon oo meel soo dhigtay in haddii aan ku guuleysan waayo tartankaas aan siyaasadda ka fadhiisanayo.
Waxaan kaloo aan tilmaamsaday sidii aan nolosheyda u dabari lahaa kolka aan siyaasadda ka haro, isla markaasna waan ku qanacsanaa inaan dadaalkii u sarreeyey usoo galay sidii aan guusha ku hanan lahaa. Carada iyo qawadka ay siyaasiyiinta qaarkood sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo qabqablayaasha Muqdisho ka muujiyeen guushaydii waxay qiimo tirtay kol haddii xildhibaanadoodii inta badnayd ay ii caleema saareen inaan ahay tartamaha ugu habboon ee xilka madaxweynaha qabto. Markii si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada doorashada, waxaa halkii aan fadhiyey iigu yimi Kiplagat, kaasoo igu yidhi, "Ina keen, calankii baynu saaraynay." Intaas kadib wuxuu i geeyey halkii aan fadhiyey IGAD iyo ergooyinkii ka wakiilka ahaa beesha caalamka, wuxuuna igu marti qaaday inaan dhowr eray oo mahadnaq ah ka jeediyo. Intaa kadib musharax Cadow buu ku casuumay inuu i garab istaago. Cadow sidii buu yeelay oo wuxuu meesha ka caddeeyey inuu doorashadii uga adkaaday. Dhaartii madaxweynaha. Isla habeenkii ee doorashadu dhammaatay waxaa la iga soo waday qolweynihii ee doorashadu ka dhacday, waxaana la i dejiyey hoteel, halkaasoo aan ka samaystay xogayo kooban oo ii fududeeya qabashada ballamada iyo la kulanka madaxda siyaasiyiinta iyo shacbi weynaha, isla markaasna kala shaqaynta guddiga IGAD abaabulka xafladda iyaga oo goobta ka dhacayso. Dhaartii rasmiga ahayd. Dhowr beri oo u dhexaysay waxaan kulamada ka sokow taleefano kula xiriiray madaxda dowlado iyo hay'ado caalami ah, kuwaas oo aan kala hadlay arrimo dalka dan u ahaa.